Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada warka Kaaraamardha TV. Waa habeenimo Arbaca soo galay, taariikhdana ay ku beegan tahay 4ta bisha sideedaad sanada 2026. Qodobada aad ku maqli doontaan warkana waxaa ka mid ah Itoobiya oo ka hadashay muhiimadda iyo saameynta istiraatiijiyadeed ee ay Somaliland u leedahay Itoobiya iyo gobolka. Culaysyadii ka yimid heshiiskii isfahamka ahaa ee ay la galeen Muuse Biixi, galaangalka Masar ee dekedaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Warbixin faahfaahsan ayaanu idinkaga haynaa. Dagaalka Tigrayga oo afar jiha ka qarxaya, Suudaan oo badheedhay iyo hanjabaadda ciidamada cirka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ayaad maqli doontaan. Natiijada imtixaanka fasalada lixaad iyo sideedaad ee deegaanka Soomaalida oo la shaaciyey xilli la sugayo natiijada fasalada 12aad ee caddaynta u noqday burburka waxbarashada DDS. Xildhibaan Maraykan ah oo dalbaday xilka qaadista garsoore joojisay qorshaha lagu soo afjarayay TPS-ka Soomaalida. Turkiga oo shaaciyey in uu maraakiib kalluumaysi u soo diri doono Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad maqli doontaan ee u diyaar garooba.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysa ood ku dirtana waa free.
Maxadka arrimaha dibadda Itoobiya oo hoos taga wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas ayaa daabacay warbixin istiraatiiji ah oo si qoto dheer u falanqeysay isbedelada ka socda Geeska Afrika, taas oo lagu lafaguray muhiimadda ay gobolka u leedahay Jamhuuriyadda Somaliland, qorshaha dowladda Masar u timid Soomaaliya, isbahaysiyada socda iyo arrimo halis ku ah Itoobiya oo lagu karkarinayo magaalada Qaahira. Warbixintu waxay sheegtay in doorka Somaliland uu noqday mid ka mid ah arrimaha ugu waaweyn ee dib u qaabeeyey tartanka juqraafi siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika. Heshiiskii is-afgaradka ahaa ee ay Itoobiya la saxiixatay Somaliland horaantii sanadkii 2024kiina uu bedelay jihada loolanka gobolka, maadaama uu Itoobiya u furay waddo ay ku raadin karto marinbadeed, iyadoo Soomaaliyana uu heshiiskaasi ku riixay inay xoojiso dadaalada ay ku difaacayso midnimadeeda dhuleed. Macadka arrimaha dibadda Itoobiya waxa uu xusay in mowqifka Masar ee ku aadan diidmada aqoonsiga Somaliland aanu ku salaysnayn oo keliya taageerida madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, balse uu qayb ka yahay istiraatiijiyad ballaadhan oo lagu horjoogsanayo qorshaha Itoobiya ee ah inay hesho marinbadeed madax bannaan. Waxa uu intaas ku daray in inkastoo Masar ay si rasmi ah u sheegto inay difaacayso mabaadi'da Midowga Afrika ee ilaalinta xuduudaha iyo midnimada dalalka xubnaha ka ah, haddana wakhtiga ay bilowday inay xoojiso xidhiidhkeeda amni iyo militari ee Soomaaliya uu muujinayo sida uu iskaashigaasi ula xidhiidho loolanka istiraatiijiyadeed ee kala dhexeeya Itoobiya. Warbixintu waxay xustay in joogitaanka militari ee Masar ee Soomaaliya uu bilowday sanadkii 2024kii, bilo kadib heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland, markaas oo Qaahira ay tartankii kala dhexeeyay Addis Ababa ee biyaha webiga Niil ay u fidisay dhinaca gobolka Badda Cas, iyadoo arrinta Somaliland ka dhiganaysa aalad diblomaasiyadeed oo lagu xadidayo dhaqdhaqaaqyada Itoobiya. Machadka Arrimaha Dibadda Itoobiya ayaa sidoo kale soo bandhigay aragti cusub oo uu ugu magac daray damaanad qaadka madax bannaanida, oo uu tilmaamay in uu yahay hab ama nidaam uu dal shisheeye ahi taageero diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo mid milatari ugu fidiyo sheegashada madax bannaanida dhuleed ee dal kale, iyadoo ujeeddadu aanay ahayn oo keliya taageerada dalkaas, balse ay tahay in cadaadis lagu saaro waddan saddexaad, taas oo ah xeeladda ay Masar ciyaarayso oo ay ku taageerayso Soomaaliya si ay u wiiqdo qorshayaasha Itoobiya. Warbixintu waxay ku dooday in Soomaaliya ay u aragto arrinta Somaliland mid khusaysa jiritaanka dowladnimadeeda iyo ilaalinta midnimada dalka, halka Masar ay arrintaas uga faa'iidaysanayso sidii ay Itoobiya uga hor istaagi lahayd inay yeelato marinbadeed madax bannaan oo wax ka beddeli kara isu dheelitirka awoodda Geeska Afrika. Dhanka kale, warbixintu waxay sheegtay in maalgelinta lagu sameeyey dekedaha Dooraleh ee Jabuuti iyo Casab ee Eritrea iyo joogitaanka ciidamada Masar ee Soomaaliya ay yihiin qaybo ka mid ah istiraatiijiyad ballaadhan oo isku xidhaysa awoodda militari iyo kaabayaasha marinbadeedka si Masar u kordhiso saameynteeda gobolka. Machadka Arrimaha Dibadda Itoobiya waxa uu sheegay in arrinta marin u helidda Badda Cas aan hadda loo arkin baahi dhaqaale oo keliya, balse ay isu beddeshay arrin amni iyo juquraafi siyaasadeed oo si toos ah ula xidhiidha tartanka awoodda gobolka. Waxay intaas ku dartay in soo ifbaxa iskaashi u dhexeeya Qaahira iyo Muqdisho uu sii adkeyn karo cadaadiska diblomaasiyadeed ee Itoobiya, waxaanu dowladda Itoobiya u soo jeediyey inay dib u qaabayso istiraatiijiyadeeda ku aadan marinbadeedka, dalalka dunida ay u bandhigto in qorshaheeda uu yahay mid kor u qaadaya isdhexgalka dhaqaale ee gobolka, halkii looga fasiran lahaa damac juqraafi siyaasadeed. Waxaa kale oo uu ku taliyey in Itoobiya ay ballaadhiso iskaashiyada marinbadeedka, xoojiso diblomaasiyadda gobolka, isku xidho siyaasadaha amniga iyo dhaqaalaha, isla markaana ay sii wado wadahadalka Masar si looga hortago in xiisaddu ay sii korodho. Warbixinta uu baahiyey Machadka Arrimaha Dibadda Itoobiya waxaa lagu soo gabagabeeyey in arrinta Somaliland ay maanta ka gudubtay muran laba geesood ah oo u dhexeeya Hargeysa iyo Muqdisho, iskuna beddeshay qodobo saameyn ku leh loolanka awoodda ee Geeska Afrika iyo Badda Cas, halkaas oo quwadaha gobolku ay ku tartamayaan saameyn amni iyo marinno istiraatiiji ah. Taliyaha ciidamada cirka Itoobiya ayaa hanjabaad culus u diray Tigrayga iyo kooxo uu ku tilmaamay cadowga Itoobiya, iyadoo 24kii saacadood ee lasoo dhaafayna ay abaabullo ciidan iyo saansaan colaadeed oo hor leh ay ka taagnayd afar furimood oo deegaanka Tigrayga ah, halkaas oo ciidamada Tigraygu ay soo saareen cadaadis, lana filayo in dagaal toos ah uu ka qarxi doono saacadaha soo socda, halka dowladda Suudaanna ay digniin adag u dirtay dowladda Itoobiya. Ciidamada Tigrayga ayaa la sheegay in ay u ruqaansadeen aagga gobolka Wollo ee ku beegan Qoobo, dhinaca xuduudka Canfarta ee ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Getachew Reda, aagga buuraha Soobal iyo sidoo kale dhinaca gobolka galbeedka Tigrayga, gaar ahaan aagga Xumeera. Waxaanay xoguhu sheegayaan in afarta jihaba uu dagaalku hal mar ka wada bilaabmi doono. Dagaalkii 1dii bishan ka dhacay aagga Shireerina ayaa labada dhinac sheegteen guulo iyo khasaare uu dhinacba dhinaca kale u geystay. Tigraygu waxay sheegeen in ay ciidanka militariga Itoobiya ka dileen ku dhowaad 1000 askari, dhowr boqol oo kalena ay ka dhaawaceen, iyagoo maxaabiis ahaan u kaxaystay ku dhowaad 150 askari. Dhinaca dowladdana, Aktifistayaasha taageera xukuumadda ayaa sheegay in dhowr boqol oo ciidanka Tigrayga ah la dilay, hase yeeshee ilawareedyo madax bannaan ayaa sheegaya in dagaalka oo socday ku dhowaad 23 saacadood ay ciidanka dowladda oo weerar ka qaaday ay ku guuldaraysteen inay qabsadaan aagga istiraatiijiga ah ee Shareerina, halkaas oo weli ay ku sugan yihiin ciidanka Tigraygu. Waxaa kale oo maantay dagaalkan ka hadlay ciidamada dowladda Suudaan, maalin kadib markii uu maamulka Tigraygu sheegay inay ka qayb galeen ciidamada jabhadda RSF oo garab siinaya ciidanka Itoobiya. Taliyaha ciidanka Suudaan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in si dhow ula socdaan dagaalka, diyaarna ay u yihiin inay difaacdaan dalkooda iyo danahooda, balse si rasmi ah uma aanu xaqiijin inay taageeri doonaan Tigrayga. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada cirka Itoobiya Yilma Merdasa oo maanta hadlay ayaa hanjabaad u diray waxa uu ugu yeedhay cadowga Itoobiya, waxaanu si weyn u buunbuuniyey awoodda ciidanka cirka Itoobiya. Yilma Merdasa waxa uu sheegay in la dhisay ciidan cir oo geesi ah oo awood u leh inuu si adag uga hortago cid kasta oo isku dayda inay Itoobiya caqabad ku noqoto. Waxa uu sheegay in ciidanka cirka si weyn loo horumariyey laguna qalabeeyey hub iyo tiknolojiyad casri ah, taas oo u sahlaysa inay ka hortagaan oo ay jebiyaan cadowga Itoobiya. Xafiiska waxbarashada ee deegaanka Soomaalida ayaa shaaciyey natiijada imtixaanaadka fasalada lixaad iyo sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2017-2018 waa tirsiga Itoobiya eh. Natiijada la shaaciyey ayaa muujinaysa in fasalka lixaad ay imtixaanka u fadhiisteen 32,487 arday, oo 14,008 arday oo ka mid ah ay gabdho yihiin, halka fasalka sideedaadna ay u fadhiisteen 29,879 arday, oo 12,861 ka mid ah ay gabdho yihiin. Guud ahaan 92.0% ardayda fasalka lixaad ayaa ku guuleysatay imtixaanka gudubtada. Heerka guusha wiilasha wuxuu gaaray 92.1%, halka gabdhuhuna ay gaadheen 91.8%. Marka la barbar dhigo sanadkii hore, heerka gudbitaanku wuxuu kordhay 87.8% ilaa 92.0%. Imtixaanka fasalada lixaad iyo sideedaad oo uu qaado deegaanka Soomaalidu ayaa muujinaya in fasalka lixaad ay 92% ay gudbeen, halka fasalka sideedaad ay gudbeen 84.7%. Waxaana markii la barbar dhigo sanadkii hore ka muuqata korodh ku yimid tirada ardayda u fadhiisatay imtixaanka iyo tirada gudubtay. Si kastaba ha ahaatee, dhibaatadu waxay ka taagan tahay imtixaanka fasalka 12aad oo ay qaado Wasaaradda Waxbarashada ee Itoobiya, kaas oo afartii sannadood ee lasoo dhaafay ay u fadhiisteen ku dhowaad 100,000 oo arday, balse ay baaseen ama gudbeen wax aan ka badnayn 2,000 oo arday, taas oo muujinaysa in nidaamka waxbarashada ee deegaanka Soomaalidu uu burburay sannadihii lasoo dhaafay, iyadoo maayarka magaalada Jigjigana uu ku dooday in qaar ka mid ah iskuuladii dowladda ee Jigjiga ay ka dhigeen iskuulo gaar loo leeyahay, maadaama ardaydii wax ka baranaysay ay gudbi waayeen. Xildhibaan Andy Ogles oo ka tirsan Aqalka Wakiilada Mareykanka ayaa gudbiyey mooshin lagu dalbanayo xilka qaadista garsoore Alison Brouth, kadib markii ay mar kale hakisay qorshihii maamulka madaxweyne Donald Trump ee lagu soo afjarayay barnaamijka ilaalinta ku-meel gaadhka ah TPS ee muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Garsooraha ayaa soo saartay amar sii haynaya TPS-ka iyo ruqsadaha shaqada ee ku dhowaad 1,100 qof oo Soomaali ah inta ay maxkamaddu ka go'aaminayso dacwad ay gudbiyeen dadka ka faa'iideysta barnaamijka. Ogles ayaa ku eedeeyay garsooraha inay ka tallaabsatay awooddeeda sharci, islamarkaana ay iska indhatirtay go'aan hore oo ay gaartay Maxkamadda Sare ee Mareykanka, isagoo ku tilmaamay tallaabadeeda faragelin garsoor. Dacwadda cusub ee Soomaaliya ayaa ku salaysan dood ah in go'aanka maamulka Trump uu ku salaysan yahay takoor ku salaysan jinsiyadda iyo asal ahaan waddanka, arrin garsooraddu ay u aragtay in ay mudan tahay in maxkamaddu sii baarto ka hor inta aan TPS-ka la joojin. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in bilaha soo socda la filayo inay Soomaaliya yimaadaan maraakiib kalluumaysi oo Turki ah, iyadoo sheegtay in tallaabadaasi ay qayb ka tahay dadaallada lagu horumarinayo dhaqaalaha badda Soomaaliya. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya, Alper Aktaş, ayaa hadalkan ka sheegay shirkii ugu horreeyay ee badaha Soomaaliya, isagoo sheegay in Soomaaliya ay yeelatay astaan muujinaysa dib u dhiska hay'adaha dowladda iyo kobcinta awoodeed dhinaca badda. Wuxuu sheegay in imaatinka maraakiibta kalluumaysiga uu gacan ka geysan doono horumarinta dhaqaalaha buluugga ah, isagoo xusay in Soomaaliya ay leedahay xeebta ugu dheer qaaradda Afrika iyo kheyraad badeed oo baaxad leh oo weli fursado badan xambaarsan. Safiirku wuxuu sidoo kale sheegay in xaaladda amni ee Soomaaliya ay si weyn isu beddeshay, isagoo xusay in maanta ay suurtagal tahay in Muqdisho lagu qabto shirar caalami ah oo heer sare ah, halka arrintaasi aysan suuragal ahaan jirin 15 ilaa 20 sano ka hor. Wuxuu intaas ku daray in muddo ku dhow 2 sano iyo bar ka shaqaynayay Soomaaliya, islamarkaana uu muddadaas indhihiisa ku arkay horumar la taaban karo oo dalka ka dhacay, isagoo muujiyey rajo ah in horumarkaas uu sii socon doono. Safiirka ayaa sheegay in Turkigu uu sii wadi doono taageerada uu siiyo Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyey in labada dal ay si wadajir ah uga shaqayn doonaan sidii looga faa'iidaysan lahaa fursadaha dhaqaale ee ka jira badda Soomaaliya. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaan warkii aad kala socoteen Kaaraamardha TV. Inta aynu ku kulmayno warkan warka xiga, waa bahda Kaaraamardho idinkaga tegaysa amaana Allah.